Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Waa video kale iyo maalin kale iyo jaanis kale ood iiga faa'iideysan kartaa baayada Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa. Magacayga waa Xamdi Warsame. Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo ku cusub YouTube-ka, laakiin si hore u sheegtaba aana ku cusbayn indhaha dadka Soomaalida. Soomaali badan ayaa ay taqaano, dad badan oo Soomaaliya oo i aqoonina way jiraan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aan Instagramkayga iyo Snapchatkayga ku xiran ayaa waxay iga codsadeen inaan tuso sidii aan u sameeyo gurigeyga. Videogan kalarkan turkuwaasiga la yidhaha dad badan ayaa ka hela, waana laysku haystaa. Anigana wuxuu isoo galay 3 sano ka hor, 2-3 sano ka hor ayaan hadiyad ku helay 2018-kii. Gabdho, waxaan rabaa maanta inaan tuso sida ugu fudud ee fadhigaa u samey kartid, sida ugu fudud ee ugu easysan oo qofku u samey karo fadhigiisa. Fadhigan ii yaala waxaan kasoo gatay dukaan la dhaho Classic Living. Classic Living waa dukaan Norwejiya oo Norwejiga aada alaabta uga gataan. Maasha Allah, fadhigan wadamo badan oo adduunyada ku yaala ayuu yimid, sanadkanana aada loo isticmaala, laakiin asagaa kala quality badan, asagaa kala duwan, asagaana kala asilsan. Hadda waxaan sameynayaa, saa ii jeediin, fadhigayga barkintaas haddaan gacanta ku haayo waa barkin cad. Ayada ayaan ku bilaabayaa. Shayga cad ayaa lagu bilaabaa markaste. Waa from IKEA. Haddaa u baahantaa barkin liishe ah oo cadaana, waa from IKEA. Barkimahan dhexda ka riixmaayan gabdho badana i weydiiyo. Barkimahan dhexda ka riixmaayo waa barkimo laga sameeyey baalka doorada, IKEAna wuu gadaa. Barkinta kaloo turkuwaasiga dhiga, sida hore u sheegaba, iyo daahwa Maraykan ayay iiga imaadeen, hadiya laygu keenay, laakiin intay ka heli kartiin oon ku arkay Amazon, dukaanka Amazon la yiraahdo ayuu ku jiraa. Waxaan jeclaa gabar kasta wadan kasta ay joogto inaan arko dukaaminka ku yaalo, oo qofku markuu i weydiiyo "Abaayo, wadankaasan joogaan," ku dhaha "Abaay, dukaan hebela ku yaalo." Geedkan aan kor u haayo waa busta filimka waa lagu fiirsadaa, sariirta gadaala laga saartaa, fadhigana waa lagu quruxsadaa. Asagana wuxuu ka imaaday Sweden, dukaanka la dhaho Hemtex ayaa laga soo gaday. Hemtexka Sweden ku yaala Itabuur ayaan kasoo gata, gabdha, qofka u baahan. Markaana waxaan rabaa inaan tuso sida ugu fudud u sameeyo miiskeyga dhexda. Saxankaas muraayada waa lagama maarmaan, waa saxan aada u fiican, qofkii awoodo inuu gato oo heli karo. Saxankaas muraayada ayaa waxaan saaraa haantan. Haantan gurigeyga ku cusub tahay, kruki aa la dhahayaa Norwejiga, laakiin ma aqaan luqada lagu dhaho. Waxay ka imaataa iyadan Elegant Hjem dukaan la dhaho ayaan ka dalbay. Saxanka ka hooseeya ayaguna asaguna Elegant Hjem aan ka gaday. Ubaxa hadda gacanteeda ku jirana ma ahan ubax qoyan, waa ubax aan kasoo gaday dukaanka Rustaha. Qofka u baahan waxaa kaloo haayo, qofka Rusta ka waayo IKEAna wuu haayaa. Waa ubax simple oo cagaaran ood kalar kasta aad u isticmaali kartid. Gurigeyga saa ujeediin qaybo badan oo dhira ayaa ka jiro. Buuggana waa buug Chanela, saddex buug ayaa ku dhex jirta kartoonka Chanelka. Chanelka dad badan oo isticmaala waa arkay, laakiin buuggan Chanelka dad heystaa jiro, dadaan haysana way jiraan. Kan waa saddex buug iyo jirdigiisii maa la dhahaa oo uu ku dhex jiro. Asagana waxaan saarayaa isla haantii hore oo gareyga ahayd cadaankeeda oo ka yar. Haantan saddex sees ilaa afar seesay leeda, laakiin laba sees ay taalo. Kursigaas cagaaran ayaan ku daray siduu smoke ama dhadhan ugu yeelo fadhigeyga, maadaama uu gareeyahay oo kalar waca yahay, siduu rasiin uga dhigo, u dejiyo kalarkaas aan ku daray. Waxaana ag dhigay geed cagaaran. Saa ujeediin, say isku soo saaraan kursiga cagaaran iyo geedka cagaaran oo baxayo. Kursiga cagaaran waxaa ii saaran barkin cad, barkintuna iyaduna waa from IKEA. IKEA ayaan kasoo gaday barkinta. Fadhigay korkiisa waxaa iigu xiran laba sawir oo muraayada. Sawiraantaas waa sawiraan culus, waana muraayad, laakiin derbiga waa lagu dheji karaa, mana soo dhacayaan. Waxaan ka gataa iyagana dukaanka la dhaho Classic Living. Fadhigayga, miiskayga, shaaxa aad ayaa lay weydiiyaa iyo nalalka bahaladaas meesha kore iigu dhegan oo sawiraantaaba waxaan gata Classic. Dee hooyo Soomaaliyeed ah uunsiga maqno. Uunsiga aan shidanaya hadda uun gacantii ku hayo waa uunsi aada u caraf badan oo laga daba dhacay. Juuri ayaa la dhahaa, aada ayuu u caraf badan yahay. Qofka u baanaha ila soo hadla. Maamo ayaa keentay Oslo, halkaas ayaan kasoo gatay. Dabqaadkaas isaguna waa dabqaad dukaamaka Soomaalida waa laga helaa, dukaana ka heli karta Oslo ku yaala. Dukaanka Maama Xamdi ayaa gata. Asagana waa dabqaad aada u qurux badan, qofka helo oo Ilaahay uu nasiib u siiyo. Nalkaas hadda aan ku haya kaamirada iyo bahalkiisa isdul saaran waxaan kasoo gad dukaan la dhaho Landi Steel. Landi Steel janis waxaa u heli kara gabdhaha reer Sweden. Sweden ayuu alaabta geeya, waa ka dalba kartiin gabdho. Oslo kuma yaalo oo anigu weligeyba tegin. Wuxuu ku yaalaa Muraano magaalo la yidhaahdo oo waqooyiga Norweed eh. Qofkii Muraano ama Motion agdegana wuu heli karaa, laakiin anigu weligey ma tegin. Landi Steelse alaab badan oo gurigeyga taalo ayaan ka gaday, adinkaa shaashay arki doontiin. Sawiraantaas ayaa aada loo weydiinayaa maroodiga oo haddaan ku hayo waa sawiraan muraayada oo aada u qurux badan. Waxaan ka gatay dukaanka loo Classic Living oo kursigeyga aan ka gatay.
Halkan baa usu soconaa, gabdho. Waxaan usoo dhawaada nalkan. Nalkan shalay waa laysoo weydiiyey, gabdhaan u sheegay, waxay dhaheen dukaankii maana ku arag. Dukaanka lahaayo waa Galaas Magazine ku yaala Kalbaanash Oslo ah. Anay ka gatay bilowga ugu horreeya asagoo cusub, qofka ugu horreeya oo gata ahay. Xataa soo dukaanka la surin bay naagta dukaanka igula talisay, waana soo qaatay, wuuna ila qurux badnaada, waana laga helay, dooqaygina waa lagu qanca, dad badanaa ka helay. Gabdho, waxaan rabaayoo kalena inii sheego dhirta. Dhirta guriga aada ayay u fiicnaysaa, hawada ayay ka bedeshaa, asmada ayay u fiican tahay, caruurta ayay u fiican tahay, qofkii awooda. Roogaas i yaala waxaa la dhahaa Galaxy Collection. Insha Allahu tacaala, Galaxy Collection wuxuu leeyahay barkimo, wuxuu leeyahay go' sariireed, alaab badan uu leeyahay. Laakiin roogaas aniga ayaa disaynkiisa dhiibay, aniga ayaana keenay, aniga ayaana gadayay. Haddana wuu iga dhamaaday isla markiiba, laakiin nashqado cusub oo kale oo maarkooyin kale ayaa iisoo socda hadda, hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allahu tacaala, maarkooyinkaas ayaan keeni doonaa. Waxaan keeni doonaa roogag simple. Qofka u baahan hoos commentiga ha igu soo qoro rooga, ila soo xiriir. Dadka qofka Snapkayga haystan Snapkayga ku arki doonaa marka la keeno, intan waan ka sheegi doonaa. Nalkan aad ayuu u qurux badan yahay. Guluubkan korna wuu u jeestaa, hoosna wuu usoo jeesanayaa. Gabdho, qofkii rabo oo ka helo, aad iyo aad ayuu nalkaas u qurux badan yahay. Gabdho badanna way i weydiiyeen, waana ka heli kartiin. Aniga gurigeyga qeyb waa green, qeyb waa grey, qeybna waa turquoise. Qasam ah inaa guriga rooga, fadhiga, daaha waxaan isku ekeysidino. Roogan greyga waxaan u gatay, waxaan rabaa ugu yaraan sanad, 2 sano inuu i yaalo oon wax rooga gadanin, because kursigaygu egyahay. Kursigan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo isticmaalaan arkay, laakiin hal meel ayaa qalad ka jira. Halka meeloo qaladka jira waxay kursigan sidaa aragtiinba wuxuu leeyahay badhamo birqaayo, miis dhexda ah oo muraayadoo birqaa. Haddaa u isticmaasho, guriga dhan wuu isla waalanayaa, indhahaagaana dhaqso ku daalaya. Laakiin haddaa u isticmaashid miis aan wax biriqa lahayn ama marmar ah ama kan hadda aniga ii yaale ah, wuu dejinayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.